Maamulka maaliyadda ee warbixintan maanta halkan kusoo bandhigaya waxay si gaara diiradda u saaraan sidii kor loogu qaadi lahaa compliance-ka dowladda markay weliba timaado dhanka qandaraasyada, ha noqdaan kuwa dheef wadaagga ah iyo kuwa tooska ahba, oo ay dowladda tala ka siiyaan mid siyaasadeed iyo mid sharci intaba, sidii kor loogu qaadi lahaa hufnaanta arrimahaas la xidhiidha, sidii kor loogu qaadi lahaa in xogta xog ku dhisan runtii cilmi baadhis oo loogu talagalay inay jihayso siyaasadda dowladda ee arrimaha la xidhiidha. Hadda waxaa si aada u tafatiran laynoogu soo bandhigay arrimaha la xidhiidha shidaalka iyo khayraadka guud, sida loo wadaago, dunidu siday u maareysa arrimahaas, iyadoo tusaalayaal fara badan oo dalal kala duwana halkan laynoo soo bandhigay. Waxyaalahaas waxaa la rabaa inay door ka qaataan dhismaha dhammaystirka shuruucda arrimaha la xidhiidha, maadaama dalkuna hadda uu ku jiro dib u eegista dastuurka. Waxaynu haysanaa fursad weyn oo jahayn guud lagu siin karo ama dastuurka uu ku siin karo arrimahaas. Sidoo kalena waxa aynu fursad u haysanaa inaynu dib u eegno shuruucda iyo heshiisyada arrimahaas jaangooya intaba. Waana meesha aynu u baahannahay xilligan lagu jiro dayn cafiska kadib, maadaama aynu rabno in investment la soo jiito, koboc dhaqaalena la sameeyo, in aynu dadaal xooggan gelinno arrimahaas sidii aynu kor ugu qaadi lahayn la xidhiidha daahfurnaanta iyo hufnaanta iyo sidoo kale xirfadaha iyo aqoonta iyo farsamada lagu maareynayo arrimaha la xidhiidha heshiisyada dheef wadaagga, ha noqdaan kuwa la xidhiidha public private partnershipka oo meesha hadda aynu aadayna ah marka laga hadlayo maalgelin, iyo hadday noqoto kuwa dowladdu iyadoo ay maalgelinaysa intaba, sida kontraagyadaas loo maareynayo. Runtii shaqo badan ayaynu u baahannahay. Sectorkan gaarka ah ee hadda ka hadlayna ee natural resourceka, gaar ahaan batroolka, oo la tilmaamay miisaanka uu ku leeyahay horumarka dhaqaalaha haddii si fiican looga faa'iidaysto iyo khataraha ku gadaaman haddii ay aan si fiican loo maarayn intabana, runtii dadaallo badan bay dowladdu gelisay. Sanadkii u dambeeyey waxaa wax weyn laga qabtay dhammaystirka regulatory frameworka, shuruucda la xidhiidha. Wasiirku wuxuu hadda inoo faahfaahiyey ugu yaraan ilaa shan regulation in sanadkii lasoo dhaafay keliya la hirgeliyey, oo ay ka mid yihiin ka la xidhiidha heshiisyada wadaagga shidaalka ee lala galo dalalka iyo shirkadaha, sidii daahfurnaantooda kor loogu qaadi lahaa, nuxurkooda loo daabici lahaa, maxaa la daabacayaa, publica dadka Soomaaliyeed maxay tahay inay ogaadaan, oo regulationkii iyo xeer nidaamyihii jahaynaya la dhammaystiray. Heshiis ama regulation kale oo iswaafajinaya sharciga qandaraasyada iyo sharciga shidaalka ayaa isagana la daabacay oo la dhammaystiray. Waxaa sidoo kale la dhammaystiray xeer nidaamyaha xeerka batroolka oo isaguna aan hore u jirin, oo isaguna wax weyn ka tari doono sidii faham buuxa looga qaadan lahaa ama investorsku ay xog rasmi ah uga heli lahaayeen regulationskeena iyo shuruucda maamusha arrimahaas. Waxaa kaloo isna la dhammaystiray oo lasoo saaray xeer nidaamyo quseeya khayraadka dhulka hoostiisa iyo dhanka maaliyadda, maamulka maaliyadda, extractive regime, fiscal regime regulations, cashuuraha laga qaadayo iyo arrimahaas runtii aada u iftiiminaya. Marka runtii shaqo fiican baa laga qabtay, laakiin weli howlo badan baa inoo yaallo oo ay markay timaado kor u qaadista awooddeenna dhanka negotiationska iyo maaraynta ama dabagalka fulinta contractyada intaba, oo u baahan runtii investment, u baahan capacity building fara badan oo wasaaraddu u baahan tahay iyo guud ahaan sectorka oo dhami. Marka sanadkan chapterkaasaan xoogga saarnay, dadaal kaasaana ka socda sectorka. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in uu noqdo sector wax weyn kusoo kordhiya dhaqaalaha dalka iyo dakhliga hadda aynu ka hadlaynay intaba. Marka Dowladdu dee dadaaladaasay wadaa. Reformsku dhinac walba waa ka socdaan. Haddaad eegto dhanka financial sectorka uu ka hadlay guddoomiyaha bangiga dhexe, sidoo kale waxaa iyana reform weyni ka socda oo financial sectorka la xidhiidha, sidii aynu kor ugu qaadi lahayn isdhexgalka maaliyadeed ee dalka iyo ka dhexeeya dunida, oo lafdhabar uu yahay sidii dalku uu ugu fududaan lahayd inuu yeesho international correspondent banking, oo caqabad weyni dalka ka haysato. Si taa loo gaadho, waxa socda waxaynu u bixinay qiimeyn lagu qiimeynayo suuqyadeenna iyo sectorka financial sectorka iyo guud ahaan dowladda regulatory frameworkeeda, oo ay sameynayaan hay-ad ama bodyga caalamiga ee u qaabilsan arrintaas, FATF la yidhaahdo, Financial Action Task Force, fadhigeeda Bariga Dhexe, MENA region, oo eegaya ama darsaya sida dowladdu ugu diyaarsan tahay inay ka hortagto khataraha la xidhiidha maalgelinta argagixisada iyo khataraha la xidhiidha ka hortag.